Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aada ooga barteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameyneynaa intaas oo dhan aa ujeediin, laakiin hanixina. Insha Allah waxaan sameyneynaa bariis, waxaan sameyneynaa iyo hilib, bariis iyo hilib cad oo isku dhex karis ahaa sameyneynaa, laakiinse iyo ansalaatadii lagu cuni lahaa iyo basbaaskiis. Okay. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan sameyneynaa, waxaan isticmaaleynaa mukawinaadkan ah hilibka. Waxaan ku dareynaa xawaaji, waxaan ku dareynaa khirfa, waxaan ku dareynaa kurkum, waxaan ku dareynaa maraq dajaaj, basasha lagu dalacayo, saliidda lagu dalacayo, qudaartan jaahiska ku imaato. Intaas waxaa iska leh bariiska. Saladka hadaa usoo gudubno, waxaan sameyneynaa ansalaata khiyaar, maadaama bariis cad oo isku dhex karisay aan sameyneyno. Dadaa jecel inay ku cunaan caanaha garoorta eh, so waa usoo gaabineynaa. Dadkaas jecel caanaha garoorta inay bariiska ku cunaan, waxaan tusineynaa dariiqo sahlan siday ugu cuni lahaayeen caanaha garoorka iyo uga sameysan lahaayeen salad, isla markaasna ay ugu cuni lahaayeen bariiska cad isku dhex kariska ah, ama yaanyaha lahaado ama yuu lahaanin, qofba suu jecel yahay, qofba dooqiisa siduu yahay. Marka ansalaatada insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan ku sameyneynaa, waxaan ka sameyneynaa khiyaar. Waxaan ku dari doonaa zabaadi ama caano garoor ah yogurt, qofba suu u yaqaano. Waxaa ku dareynaa khal bes, intaasay ku egtahay ayada. Hadhow waxaan ku dari doonaa filfil iyo toon. Filfisha waa lagu maqaya, filfisha lagu maqaya markii la keenay insha Allah. Sida habka loogu daray arkena, laakiin waa simple, waa qof walba oo wax karina uu garan kara hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaan sameyneynaa basbaas la jeclow. Waa kana maanta la jeclow saama lagu cunayo. Maanta la jeclow wejiga laga bedelaya. La jeclow waxaa lagu darayaa timir iyo waxaa lagu darayaa timirtan way shiidan tahay, jaahisay ku imaataa. Waxaa maleyna bahaaraadyada iyo supermarketyada iyo dadka Carabta ku nool at least way heli karaan iyadoo diyaarsan. Ma u baahnid inaa shiidid ama laflaf iyo wax ka bixisid, diyaar waaye. Inta badan sandwichka loo isticmaalaa, ilmaha iskoolka markay aadayo loo marmariyaa, laakiinse timir waa timir un at the end. Waxaan ku dareynaa raqay, tamarind, qof bas u yaqaano noocaas quruxda badan aa ujeedin. Marka insha Allah aan isla wada socono dhammaanteen. Kuwa waxaan ka bilaabeynaa hilibka. Saliidda ku bilaabeynaa because gaara u kara karineynaa, mogtahay, hilibka gaara u karineynaa, bariiskana hadduu Ilaahay karaal noqdo gaara u karineynaa. Hadhow hilibka ma u baahanihi, maxaa la dhahay, saliidiisa ma u baahnin because saliid already intaa ku shubanay. Marka insha Allah hilibka inuu diyaarsan yahay calaa tuul waa ka korgeyneynaa. Waxaa rabaa inuu shiilmo. Waxaa rabaa inaa ogaatiin dadka oodkaca xitaa, because waxaa xasuustaa mar hore oon oodkac badan la ii soo jaray, oodkacii wax si aan yeelo intaan garan waayay, aan bariiska iskaga karsan jiray. Bariiskaneeti magac gaar eh ma laho, laakiin qof walba iyo maaragta suu jecel yahay inuu u hormariyo cuntadiisa keliya ku xiran yahay, because dowlad u gaara hadda isticmaasho ama meel aan kasoo xigtay aa idin sheego ma laha. Keliya wuxuu ku xiran yahay qofka nolol maalmeedkan dhan wuxuu ku xiran yahay. Horta anaga bariis iyo baasto. Marka bariis iyo baastada waa inaan tatawur ah u sameynaa, waa inaan horumarinaa, maadaama aan ka badan weynay bariis iyo baasto, inaan horumarino maxaanu diidaa waa su-aasha. Waan horumarinaynaa, waan horumarin karnaa, caqliga keliya inaan isticmaalna loo baahan yahay. Marka meeshaan waxaan ku diyaarsanaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo bariiska. Marka mush bariiska biyihiis ama biyaa ku karkarin lahayn, bariiska ku diyaarsanaynaa hadduu Ilaahay karaale noqdo. Waxaa ku shubeynaa basasha. Waxaa rabaa inay noo gaduudato basasha le anaa basasha haddaa la gaduudinin ma qurux badnaaneyso ama raashinka macaan ma noqonayo. Wax dhadhan iyo nakad ee siineyso ma jiro. Markaad biyaha iyo beri iyo basasha mar aa iskula shubtid, waa nonsense, wax ee ka tareyso haba yaraatee Bariiska malahan ama baasto ama suugo ama hilib ama wax alla waxa aad ku sameynaysid, waxba ma ka tareyso, li'aana waxa waaye nakhad dhan ma kasoo baxeyso markii biyaha lagu karkariyo. Waa iska un maaragtay ay mukawinaad oo ku jiro basal ama bariis, bariis ama baasto ay lamid tahay. Ha iska gaduudato, meeshaas ha ku gaduudato. Intay basasha iyo bariiska iyo basasha iyo hilibka intay isku gaduudanayaan, waxaan tadbiil ku sameyneynaa khuyaarka, because khuyaarka waxa wuxuu u baahan yahay time. Waxaa ku shubeynaa cusbo badan. Waxaan rabnaa inaan biyaha ka bixino. Idinkaaba arkeysiinba suu noqonayo markii biyaha ay ka baxaan. Waxaan rabaa inuu isku dhiimaan rabaa oo maaragtay cusbada ee biyaha ay kasoo saarto. Okay, saas hanoo ahaado, meeshiis hanoo fadhiyo. Okay, at least 2 minutes, 3 minutes way kasoo wareegatay aan umaleynaya. Waa ujeediin. Waxaa rabaa inuu shiilmo, uu shiilmo ayaa rabaa. Markuu shiilmo, biyaha dhan ay ka baxaan, markaasaan isticmaaleynaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxaa rabaa inuu gaduuto sida kalaankalka oo kale inuu noqdo, ama kalaankal xitaa, hilba kalaan kalan xataa inuu noqdo, yaaba ka noqoninba mish oo kale inaan kalaan kalaan rabaa. Fine, meeshaas hanoogu dabool. Ay basal xoogaaga waa gaduudatay, inaan dhaqaajina loo baahan yahay, haddii kale waanay gubanaysaa. Inay gubato ma rabo, inoo gaduudanayso. Qorfa waxaa ku dareynaa kurkum, waan ku dareynaa ama hurud, geedka huruudda eh oo caafimaad naka fiican oo caraf fiican oo macaan badan oo maaragtay xaafad shanaad laga soo urinaayana raashinka wuu ku daraa. So isku gaduutaan. Meesha waxaa noo yaala xawaaji, waxaa noo yaala tuun, waa soo tumeynaa, soo tumaa, waa soo laabana. Wow, waa riixa cajiib ah. So iskula ma se iskula qabsadeen, waa cajiib. Qirfaha, basasha, kurkumka, nakha taniya khaalis ay noqotay. Okay, basasha way noo gaduudatay. Maxaan sameyneynaa hadeertaan? Biyo ku shubeynaa, bas bariiska maxaan dhahnay? Bariis cadaa u rabnaa. Bariiska already waa dhaqnay, biyo oo kululna waa ku qasnay. Marka biyo badan ma u baahno, biyo lagu huri kaliya u baahan yahay. Biyahan oon karkarnay waxaa ugu dan leeyahay dhinka iyo maaragtay carafta inay geedaha ka baxaan, basasha ay dubanto, xawaashka iyo waxa maraq dajaajka inuu karkaro aa loo baahan yahay, uu dhalaalo. Intaa haddaa bariiska iyo maraq dajaajka la iska korgeeyo waa not good, ma karaayo. Marka inaa la karkariyaa loo baahan yahay oo bislaado. Kili iyo bar bariisaan karinaya, kulli nus kiilo waxaa ugu talagalay hal xabo oo maraq dajaaj ah inay isku karkarto aan rabaa. So hanoo badbado. Toonta waa isku tun, waa ku dareenaa. Dadaa jecel inay shiitaan, inay tuntaan, inay qof bas uu jecel yahay uu sameysto, laakiin waxaa fiican keliya inay meesha iskugu yimaadaan. Okay, basbaaskaas soo gaarnay. Waa kanaa bariis. Basbaaska waa lasoo shiiday, basbaaska iyo raqayga isku soo dhex shiiday. Maanta la jecelo wejigiisa waa qarsan yahay, xalaal xumaa taala camal. Ya timirtaa ku dareenaa, hal qaado oo timir ah waan ku dareenaa. Kas waxaa rabnaa inuu naga jibiyo dhanaanka iyo waxoo dhan dhanaan waaye, waxoo dhan wada dhanaan waaye, bariiska dhanaan waaye.
Salaatada khiyaarka dhanaan waaye, laakiin waxaa rabnaa wax badiila rabnaa inaan u helno, wax oo macaan aan ku cunno, isla markaasna noo fududeeyo raashinka cunitaankiisa. Basbaaskan caadi ma aha, haddaad isku daydiin waa jeclaanaysiin. Isku daya, sameeye. Nolosha waa isla tii un, wax isbedel ma jiro. Bini aadamka ayaga la cusboonaysiiyaan. Bariiska cada laga dhigaa, madowaa laga dhigaa, gaduuda laga dhigaa, jaala laga dhigaa, waa isla bariiskii. Basbaas waa isla basbaaskii, waa kulul yahay, laakiin aniga akhdarka ku jeclahay. Laakiin maadaama dadka nolosha igula jiraan ee ka helaan noocyadan basbaaska eh, maalinaa sameeyey isna ku qaldamin, laakiin si caadi ah u sameeyey oo fiican waa ugu talagalay inaan sameeyo. Waxa waaye waan socday, waa shaqeeyey. Liinaa ku dareynaa, xoogaago liinaa ku dareynaa. Waa soo laabaneynaa, waa soo diyaarineynaa. Kulli waa aragteen dariiqada loo sameynaa umaleynaa. Waa kana hilibkeenii, waa u imaanay, saasoo u gaduudtay. Saasaa jeclahay inuu noqdo kalaankal, inuu noqdo ama oodkac somehow. Chicken oodkacaan bilaawna anaga maanta. Wow, it's very beautiful. Gaduudkaasaa jeclahay oo daangada camal, oo marna oodkaca u eg, marna hilib caadi eh ama chicken eh ama everything oo ahaado. It's very beautiful. Khalaas, intaana ku joojinaynaa hilibka. Waa diyaar. Ka daminaynaa dabka, walaaqeynaa, waa fiirneynaa hadday isku milmeen iyo hadday isku milmeen. Saliidii waxay ku hasii badbado. Daqiiqada kasoo wareegtay u maleynaa. Biyaha intay naga dhamaanay, biyaha intay naga dhamaanay, xoogaaga bariiska korshideynaa. Waa diyaar. Waa kooda shuban bariiskeena, waa walaaqeynaa wax yarkoo laano inuu isdhex galaa rabnaa oo isku bislaado. Bariiska waa half cooked already. Wax oo maaragtay oo ka dhiman oo badan hadda ma jiro. Bis dabka inuu arko oo uu dhex galo. Cusbo yaraa ku dareynaa. Bas wax oo dhan inay wada cusbo noqdaan ma rabno. Meeshaan hilibkeeni yaa noo yaalo, waa korgeyneynaa. Wow, sar uu yeeshay, sar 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 waxii la dhahaye. Waa jeclahay sarka oodkaca, maba ma laga daalo cunitaankiis. Oodkaca sarkaa ka macaan. Canjeerada markaa kor shubtid, shaaha ku kor shubtid, dhadhan kalaa waa dhadhan kaleeto. Meeshaan wax walba way ku dhan yihiin aan u maleynayaa. Everything aa ugu talagala horta qadada maanta inaan ku kariyo way ku dhan yihiin. Ha iska bislaada tartiib, dabka u gaabinaynaa. Hadda waxaa ka shaqeynaynaa ansalaatada. Horta ansalaatada intaan aan ka shaqeynin, waxaa kusii kor shubeynaa qudaarta, qudaarta, qudaarta. Okay, qudaarta kor shubeynaa. Wow, look at this. Fiiri quruxda. Subxaan Allah, wax walba Ilaahay waana siiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay geedaana loo soo saaray, biyana la siiyey, xayawaana cunaa noola soo diray, wax kasta, maasha Allah, nimca Ilaahay. See how is beautiful. I love the beauty. الله جميل ويحب الجمال، ما شاء الله. نفس العبارة سيتو maanta way ku banaan tahay bariiska aneeto. Hanoo karkar marka meeshaana ugu tageena. Maasha Allah, maasha Allah, bariiska diyaar waaye, waa huurooya. Master basbaas Diyaar waa la jeclo ku jira. Waxaa ka shaqeyneynaa hadda ansalaatada. Ansalaatada mastar qalaan ku dareynaa, qalka rose, nooca Rose Garden aan soo qaadana maanta. Okay, qalaan ku dareynaa. Meeshaan waxaa rabnaa cusbaa ku badata, mogtiin horta cusbaa ka buuxinay cashaan inaan maash gareeno oo dhalaaliso shantaa la galeynaa. Marka waan biyaha ka bixineynaa, yani micnihii. Okay, qalka cusbadoo ka jebinayaa. Maxaa la dhahay, cusbadane waxay dhalaalineysaa khiyaarkay, biyaha ka bixineysaa. Marka ka shaqeyneynaa insha Allah. Markaan aan sana u jejebinaynaa, horta waa ujeedin sidii loo jejebinayo, si kale ma aho. Markaan biyaha kasoo bixina ujeedin inta biyo ka baxda, ujeedin qalkii macal cusbadii macal biyaha khayaarka waxaas dhanaa ka bixineynaa, liano ma rabno inay maxaa la dhahay naga xumaato. So waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa ka bixinay biyaha ansalaatada, waa bajiiqinay. Qalka cusbada dhan eber ka dhigaya, kaano inaa hal xabo cusbo ah ku shubin camal uu noqonaya. Marka biyihii ka miireynaa hadeertaan cashaan biyaha biyo ma aha, waa biyihii khayaarka iyo biyihii iyo qalkii aa ku shubnay iyo cusbadii iyo wixii oo dhan. Laakiin hadda aan dhamina bas oo xaalkeedii wax cusbo mala, kaano inaa cusbo lagu shubin oo kale, marna cusbo lagu shubin. Marka caanihii iyo wixii hadda diyaarineynaa hadeertaan, soo laabaneynaa intaa ku shubnay. Marka waxaa idiin sheegayaa biyaha si fiican uga bixinayna cashaan marabna caanaha inay naga wareeraan. Waxaa idiin sheegayaa qofkii matalan dhiig kar qabo oo jecel inuu cuno saladkan, si fiican inuu iskaga dhaqo waaye, because cusbada haba yaraata dhiig way u daran tahay. Iyo dadka aan cusbada jecleenba way iska dhaqi karaan bacdama ay biyaha ka bixiyaan cusbada ay isticmaalaan iyo khalka inay khiyaarka biyaha ooga bixiyaan kadib way iska dhaqi karaan. Oo haddana basta miir ama caano miir waxay ahaystida kusoo celinaysa, biyaha way ka miirmayaan si tartiib ah oo qalalan, because salada ka rabnaa, waxaan maaha wax kale maaha, qof inaan ku dhibaateynaan ma rabno insha Allah. Waa sii wadeynaa tuuntaan oo fiiqan, waa tumeynaa kal iyo mooyo mooyo waqtigii idinku dambeysay. Kastuunta waxaa waaye caanaha iyo khiyaarka eka ay yeeleysaa. Inta badan caanahan oo tuuntii wax lagu dardaraayo xigasho waa xigasho. Waxaan aan sameeyey ma ahan, laakiin dad hore u jirayaa sameeyeen, anigana way cajabis. So laakiin ma badno, waxaa waaye tuun badan haddaad ku dartid waa laba xabadood iyo saddex xabo, qofka intuu jecel yahay ku darsanayaa. Isma rabno inay ka badato oo hadhow haddana ina wareeris. Wali nool carafta le ka rabnaa anaga, mar hadda carafta ka helno iyadii khabarkeeda ba ma baahani. So basbaadii waa ka shubeynaa. Maya. Okay. Jijibinaynaa cashan, waxaan rabnaa inaan walaaqno.
Rabo cala fikra khalaadada waa ku shiidan karaa tuunta iyo macal waxoo dhan. Khiyaarkeen waa kana, waa korshuunayna. Cusbo ma u baahnihi, laakiin laano markii hore aa ku darnay cusbo iyo muxuu ahaa iyo khalbo mar hore ku darnay, weli way ku jiraan u maleynaya, weli waa kasii dhadhamaya. Wax kaliya aa u baahannahay waxa waaye wax yarko oo waxa ah filfil, wax yar filfil ah. Filfisha nakha fiican ay siisaa garoorka, aad iyo aad ay u maceysaa garoorka. Caanaha caadiga ee caanaha iyo ukunta la isku dhex karinaa xitaa maalin kale idin tusi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waxa waaye waa diyaar. Yaa maanta maxaa ka dhacday? أحلى سلطة ذقتها في حياتي. So saasoo noogu dhan yahay, waa isku soo noqonaynaa anakoo diyaar. Marka sacanmadeen iyo biraheen iyo qaadadeen iyo adduunkeena walaal. Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Sasa u ekaaday bariiskii ya wash anwiira lidhahaa aniga kodhe qadada aan kari waa soo kala tuuraa, laakiin this test ayay dhiman tahay. Wax walbo wixii dhaqsi aad sameysid waa okay, waa iska hagaagaa automatically, laakiin wax marka ufikirtid, fikradda u dheereysid, xoogaaga waa kuu badanaa. Meeshaan la jeclo waa ma fogo. Maanta kalarkle laga soo bedelay. Bariiska waa kaas quruxda badnaay, saladkii waa kaas. Waa ka dhigan kartaa gurigaaga open buffet, five star restaurant, seven star restaurant, qof kasta gurigiisa asaga leh xukumo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inuu idin cajabiyey, si fiican aa u fahanteen dariiqada aan isticmaalay, sidii aniga aa u sameeyey. Insha Allah idinkana aa isku daydin, guryihiinana aa ku tijaabisiin. Wixii maanta ka dambeeya sweetiska galaynaa bis, waa qadaqada waa ku caajisinayaa u maleynaya. Wax badan waa soo jiidnay. Crochetgeenana dib aa ugu laabaneynaya, waa ina xitad fustaan ina maayayaan isoo wada oo jeclaan doontiin. Marka waxaa crochetga xoogaagu wuxuu u baahan yahay time in la geliyo. Marka wash and wear ma laga dhigi kara abadan, because dress waa dress, waa waqti u qaadanaa, gacantan lagu sameynaa, ogtihiin. Marka insha Allah, laakiin wiiganeeto xitad fustaan ina maayay aa arki doontiin hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waxaan ku qurxinay waxaa waaye kan qarfihi waaye, kan xoogaa waxawaaye kurkumki waaye, because maanta maba jeclaanin greenery dhan inaan soo qaato, because basilia heesana, laakiin waa dhadhaminaynaa, waa isla dhadhaminaynaa insha Allah. Taakuluu bilcaafiya haddaa isku daydiin guryihiina. Mala dhaafi karo, dhadhamisle ma lagu ekey karo walaa inaad tusho bacid aa fiican. Soo qaar badan waa idin rajeynaya. Ha iga ilaawina like iyo share iyo subscribe iyo wixii aa u baahan tihiin ama idinka maqan inaa iisoo sheegtiin. Gabdho badan oo daawadayaasha ka mid ah ayaa fikrado isoo siiyeen ama codsigoodana ku saleysan. I wish inaa saladkan saladada aad dalbateen inuu ka mid yahay. Marka kheyr badan aa idiin rajeynaya, walaalahan jeclahay aad tihiin. Thank you very much for watching. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fudkum bicaafiya.